Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Waxaan fiirinaynaa maantay muuqaalo la yaab iyo farxad ba isugu jira oo shantan maalmood ee ugu horeysa ee 2022 hawada soo galay. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nolol waysaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii faahfaahsan. Waa tahay, waxaa lagu jiraa shantii maalmood ee ugu horeysay sanadka 2022. Sidaas darteed muuqaalaha trended noqda hawada soo galay, kuwa funny ah, kuwa la yaab ah iyo kuwa weliba aada u qurux badan. Muuqaalada hadda aan hayno waxay matalayaan sanadka wejiga uu yeelan doono. Waa qiimeynaynaa fiideo gabagabadiisana meel baa u qaadaynaa. Muuqaalo aada u qurux badan oo jeclaystay baa ku jira, kuwa funny ah baa ku jira, kuwa la yaab leh baa ku jira. Bal marka hore aan isla fiirino inta muuqaale haddeer hawada soo gashay trendedka sanadkan cusub ee 2022.
Buubaysaa hawaday gelaysaa, cirkaysii gelaysaa, dabaysha sii qaadayso. Waxaanoo dhan liida saaki meel la maro male, mid kale soo aaday xumbadana meel laga mara lalayahay. Daa taabatina korkaa ku cuncunaya, faraha ku cuncunaya.
Waxaa hawada soo galay muuqaalkan haddeer aad aragtaan. Xeebta Liido waxaa soo caariyay xumbo, xumbadaasoo aan la garanayn waxa ay tahay. Wiilashan waxay sheegayaan haddii xumbadan aad taabato in jirka uu ku cuncunayo. Waa iska taqaanaa waddanka Soomaaliya dowlad ma laha. Waxaa laga yaabaa waxyaalo kiimika ah in badda gunteeda hoose lagu soo qariyo, lagu soo daadiyey, kadibna ay xumbadan soo caarisay. Caafimaadkiina is u roonin baa dhici karta oo dadkan iska dhex taagan yihiin cudurro laga qaadi karo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin ha xifdiyo. Sanadka cusub bisha labadeedii ayaa muuqaalkan lasoo duubay oo hawada lasoo geliyey. Dadka haddii aqoon u leeyihiin, dadka cilmiga badaha iyo biyahaba yaqaan, way noo sheegi karaan bal arrinkaas maxay ka turjumaysaa. Sidoo kale muuqaalada aadka u qurux badan ee soo jiitay waxaa ka mid ah muuqaalkan aad arkaysaan oo kale. Waa wiilkii ay dhashay qofta la yiraahdo Fartuun Balbalaarka. Maasha Allah, waxaa moodaa Fartuun inay ayada is dhashay, suu uga egyahay wiilkaas mar faceka. Markii weliba intaan uu kasii weynaado aad buu ugu sii ekaan doonaa. Maasha Allah, waa muuqaal aad ii qurxiyey, aad aan ugu farxay. Waa Ilaahay u barkay. Horta hal mar maasha Allah u dhaha. Ilmaha kaamirada uma fiicna, maxaa yeelay il bili aadan baa ku dhici karta. Laakiinse muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal sanadka cusub qeybtiisa wanaagga ka turjumaya, aadna u qurux badan. Waayahay, next, maxaa muuqaalada hawada ku jiro kamid ah? Aan isla fiirino.
Khasaare badan geystay ayaa maanta ka dhacay suuqa Sebiyaano ee degmada Hodan ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan faahfaahintiisa inoogu hayo waryaheena Cabdilqaadir Baariyow.
Wax maa khaldan mise aamood asxaabay? Sugbal aan ku celiye.
Khasaare badan geystay ayaa maanta ka dhacay suuqa Sebiyaano ee degmada Hodan ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan faahfaahintiisa inoogu hayo waryaheena Cabdilqaadir Baariyow.
Reer Saybiyaano iyo reer Hodan iyo weliba reer Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, bal saddexdaas iswaafajiya. Beledweyne, reer Beledweyne, saraakiisha Beledweyne ku nool, xaafad Saybiyaano la dhaho waxa waaye inay ku taalo iyo weliba degmo Hodan la dhaho bal inay ku taalo, bal warbixin naga soo siiya. Waayahay.
Duuba cariiduuba yaa islaama habar yeerista masuriga iyo mareexaan iyo majeertaan iyo dhulbaantiyo wixii muslina, wixii islaama masuriga ii duuba. Adeero wuu igu dhex dhintay, qolkaygii wuu ku dhintay, waa mey.
Waa mucjisooyinka sanadka 2022 lagu aflaxay ama lagu daafuray bay kamid yihiin. Dabcan waxaan dhihi karnaa waa Dhifiq. Kolley waa nin hadeer kolley aad TikToka mataqaana live-afkiisa iyo barnaamijyihiisa aada looga daawado, dad fara badanna ay ku xiran yihiin. Waa comedian dadka ka qosliya. Live buu markaan ku jiraayo dadka wejigiisa kaliya arkayaan, laakiin sida dhabta ah ninkan behind the scenekiisa lasoo bandhigay. Marka uu live ku jiro uu nala hadlaya, annaga wejigiisa kaliya aragnaaye, muuqaalkiisa oo dhammaystiran baa lasoo bandhigay. Muuqaal aad iga qosliyay, aad u qosol badan buu ahaa. Waayahay, next.
Waa lagugu khasaaray. Waxba layguma khasaarin wallahi, alxamdulilah huno, walaakina sawtaka shabahad sawta.
Warma nin baa hadlaya mise naag?
Astaghfirullah aladiim.
Waxyaalo fara badan baa soo socda 2022, cilmi badan baa soo socda.
Qol baan ku xidhan lahaa. Qolkeeda ku xidhan leedoona.
Markaanoo kale reer Xamarka waxay dhahaan minaad yaabtid Yaasiinka, Yaasiinka inoo wada qabta. Waa no comment, waa la yaab. Waa sanadka 2022 wejiyada uu leeyahay mid kamida waay. Tartiibkaaga aamus waayahay. Muuqaalkan wuxuu aad u qasay dhankaasi TikToka. Waxaad u maleynaysaan hal qof oo laba ciwaan leh oo duweed isku sameeyey, laakiin ma aha. Si fiican haddaa u fiirisid ilkaha siiba aad fiirisid, waxaad ogaanaysaa labadan gabdhood inay yihiin laba gabdhood oo walaala ah oo mataan ah, laakiinse dharka ay soo xirteen iyo meesha ay kusoo duubeen oo isku eg iyo iyagoo isku eg ogeed, wuxuu noqday muuqaal aad dood fara badan uga dhaliyay dhankaasi TikToka oo lagu kala sabtoo la yiri waa hal qof iyo maaha waa laba qof. Haddii dooda badatay, ayagana xal bay keeneen. Waa kuwaana ayagoo isla joogo oo isgarab taagan oo muuqaal caadi ah isla duubayo. Mataanaha waa ku yaryihiin dhanka social media inay isticmaalaan, dad dhif dhif ah baa laga helaa, laakiin labadan gabdhood maasha Allah inay mataanahayna way dhici kartaa, kuma degdegayo, laakiin sida aan muuqaal ahaan u fahmi karno waa laba qof oo mataana ah oo aada isugu eg. Waxyaalaha quruxda badan, muuqaalada dhanka wejiga quruxda badan ee sanadka 2022 lagu kowsaday buu ka mid yahay. Waayahay, next muuqaalka xiga.
أنت حمار.
انت كلب.
قص أمك.
قصبر.
سبحان الله، أنت ما في احترام، أنت ما في احترام. ورون.
Ninkii saaxiibkii ayuu Kaarlo wuxuu noqday hasha geela cuntay cabaada maqli jirtay, isaga le kus umag yiri kus baq camal lagu ridano anta maa fiicta. Labadaa nin habeen dhaweyd live bay isku qabteen, waa funny buu ahaa ilaa xad. Xitaa muuqaalo kale oo aad iyo aad funny u ahaa waa jiray. Dabcan way badnaayeen muuqaalada trended ka noqday ee aadka u qarxay dhankaas iyo TikToka iyo weliba dhankaas iyo Facebooka, lana kowsaday sanadka 2022. Wejiyo qurux badanna way soo socdaan oo muuqaalo qurux badan saad arkayseen baa soo socdo, muuqaalo funny ana waa soo socdaan, muuqaalo mucjisadooda watana waa soo socdaan. Laakiinse sanadka cusub wejigiisa waxaan dhihi karnaa weji qurux badan baa ku qiyaasaynaa. Shar Ilaah baa laga magangalaa, wixii shara Ilaahay ha naga hayo. Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liidana, waxaan leeyahay war haddiidan garanayn waxaas inta bal war laga soo saaraya dadka waxaas cilmiga u leh inta ay kasoo sheegayaan inay sun tahayna way dhici kartahay, bal taxadar ha laga qaato. Haddii wax normal ay tahay reer xeebeedka ay si fiican u yaqaanaan oo waxaan la arki jirina waa okay, markaas xeebta ha lagu dabaasho, laakiin inta waxaan ay jiraan xeebta yaan la gelin, cudurro inaa ka qaadaan baa laga yaabaa. Waa tahay barnaamijkii maantay aan kusoo koobayay dhacdooyinka lala kowsaday sanadka 2022 shantiisa maalmood ee ugu horeysay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga rogaasa. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya shalmay idin leh. Ciao ciao.